Soo dhoweyntaas diira aada idinkaga mahadinayaa. Mahad Allah iskale. Runtii waxaan rabaa oo keliya, mudane madaxweyne, inaan halkan intaanu kugu soo dhoweynin ka hor bulshadan reer Baraawe inaan ooga mahadiyo runtii sabarka iyo dulqaadka ay u yeesheen dhibaatooyinkii soo maray waddankan. Bulshadaani waxay ahayd bulshadii had iyo jeer dowladnimada Soomaaliya aasaaskeedana gundhig u ahaa, jiritaankeedana gundhig u ahaa, haddana diyaar u ah waxa waaye bulshada Soomaaliyeed iyo khusuusan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horumarkiisa inay qayb inay ka noqdaan. Runtii degmada Baraawe waxay halbowle u tahay ma ahan oo keliya ummadda reer Koonfur Galbeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali meel walba ay joogto waa halbowlihii horumarinta. Maantana waxaa alxamdulilaah Ilaahay uu suurtogeliyey furihii ugu horeeyey ee lagu soo geli lahaa ee magaaladan caasimadda ah oo ahayd helitaankii garoonkaas diyaaradaha. Alxamdulilah inuu Ilaahay soo dedejiyey. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh dad intii suurto gelisay ugu horeeyaan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo dhammaan bulshada caalamka intii qayb ka qaadatay. Marka waa u mahadinaynaa, waxaana rajaynaynaa intaan inta ka dambaysa in loo sii gudbo marka mashaariicdii kale oo ugu horeeyaan dhismihii dekedda iyo sidii loo heli lahaa marka adeegyadii aasaasiga bulshada u baahneed.